Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Soo dhowaada. Ana magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon. Waxaan bal xoogaa isku dayaya inaan hadalka u qaybiyo labadan nin qoraayaasha aan caawa maanta halkan aan u joogno. Hadhowna ciddii su'aal weydiinaysa ama talo ku darsanaysa iyo na aad baan u soo dhowaynaynaa. Sanadkan qof kastoo Soomaali ah meeshuu doono ha joogo, calankuu doono ha sito, waxay u tahay sanad aad iyo aad iyo aad qaali u ah, sababtoo ah waa 50 guuradii qoraalka farta Soomaaliga. 1972kii waa tii farta Soomaaliga lagu dhawaaqay inuu hirgelayo. 2022 waa 50 guuro. Barnaamijyo badan oo waxaa jira meelo kala duwan lagu qabtay, qaarna la qaban doono ilaa iyo sanadka dhammaadkiisa oo ku saabsan 50 guuradaas iyo qoraalka farta Soomaaliga. Runtii meesha laga yimid iyo meesha hadda la joogo markaad fiiriso waa waxaan caqli galaynin. Farta marka la qoray waxaa la qiyaasay in 10% wax ka yar, sagaalaa la yidhaahdaa anyway, 10% wax ka yar inay waxna qori kareen waxna aqri kareen. Hadalkaasoo u baahan fasiraad badan in lagu sameeyo, maxaa yeelay carruurta Soomaalida markay yaryar yihiin dugsi qur'aanaa la geeyaa. Kulligan dugsi qur'aanaan soo dhigannay. Iskuulka markaan galaynay waxaa nala weydiin jiray in magaceenna aan qori karno, carabiba ku qoray. Marka dadku waxna waa qori kareen, waxna waa aqri kareen haddaad saas u fiiriso, laakiin xoogaa kadib haddaad wixii soo sii fiirinin waa kaa lumayaan, soo maaha? Marka 10% wax ka yar ayaa waxna aqri karta waxna qori kartay sida meelaha lagu xuso. Farta markii la qoray 72kii ilaa 73kii, 74kii waxaa la galay ololayaal. 73kii waxay ahayd magaalooyinka waaweyn iyo shaqaalaha dowladda, iskuulaadka, waxay saas oo kale. 74kii, 75kiina ololihii baadiyaha loo aaday. Muddadaas saas u gaaban 9% meeshii ahayd 46% ayay timid. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in tiradaas cagsigeeda oo 64% ah, laakiin UNESCO waxay caddaysay in 46% ay ahayd berigaas. Isla UNESCO dowladda Soomaaliyeed waxay guddoonsiisay shahaadad abaalmarin aan dhihi lahaa, waxayna sheegtay waa waddankii ugu horreeyey oo milestonekaas, yani horumarkaas muddadaas saas u gaaban ku gaaro. Idi Amin hadalaadkan maqlay ka mid tahay markii la yiri waxaa la samaynayaa olole akhris qoraal, wuxuu yidhi cidda keliya oo samayn karta waa Soomaalida. Waa sida la yidhaahdo, anigu laakiin xaqiiqdeeda ma hayo. Xaggeen uga socdaa marka waxaasoo dhan iyo buugtan maxaa iska galay? Sanooyinka ugu dambeeyey waxaa jiray in qoraalka iyo akhriska Soomaalida uu aad iyo aad iyo aad kor ugu soo kacay. Anigu waxaan ka tirsanahay laba hay'adood oo la kala yidhaahdo Somali Pen, naadiga qaliilayda iyo hal abuurka, iyo Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga, iyo hay'ado kaloo badan waxaa jira oo la ballaaran u galay in wax akhris qoraalka in kor loo qaado. Geyiga Soomaalida degta ee Geeska Afrika oo dhan waxaa ka wada furan naadiyo akhris oo dhalinyaro ay samaysteen iyaga, waa horumar weyn. Sanad walba waxaa soo baxa buwaag fara badan oo ka badan buugtii sanadkii ka horreysay soo baxda. Waa horumar kaleeto weyn oo la gaaray. Labadan saaxiibada ayaa geesaha iga kala fadhiya, Cumar Serbia iyo Maxamuud Ibraahim Xaaji, waxay ka mid yihiin dadka juhdiga badan geliyey iyagana oo halkaas soo gaarsiiyey. Marka hadalka waa ku dheeraaday, iga raalli ahaada. Waxaan isku dayayaa hadalka intiisa badan inay iyaga qaataana mudan. Cumar wuxuu nooga yimid Geeska Afrika, gaar ahaan Muqdisho. Waa bare sare Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka dhiga literatureka, sugaanta ka dhiga weye. Baadigoob dheer iyo xog ururin ayuu wuxuu ku sameeyey fanka Soomaaliyeed. Fanka wuxuu u baahan yahay fasiraado badan isaga laftarkiisa in loo sameeyo. Dad baa yidhaahda ma aha diiniyan waxyaabaha qaarkood munaasab ma aha, heesahaasaan ma ahasaan, laakiin haddana dhanka kale markaa ka fiirisid, dhaqankeenna wuxuu ku jiraa suugaantuu ku duugan yahay, ama gabay ha ahaado ama suugaan ha ahaato. Xalay gaariyaan saarnaa waxaa ka dhex daarnaa hees ay Hibo Nuura qaado. Aan u malaynayo Cumar baa noo sheegi doona inuu Yamyam curiyaan u malaynayo. Markaan soo xasuustaan idiin sheegi doona. Heesta waxaa ku jira inta geedaha iyo dhirta Soomaalida ay leedahay oo heestaas magacyadooda ku dhex jira. Markaad aragto waad yaabaysaa. Marka waa waxbarasho, soo maa? Cumar wuxuu soo ururiyay, isaga noogu sheekayn doonee, abwaanadii Soomaaliya hore u soo maray. Qaarkood waa dhintan, Allah u naxariisto, qaar waa nool yihiin. Fanaaniintii heesahaas qaaday, dadkii la xameeyey heesahaas. Ila inta badan waxaan naqaanaa annaga qofka qaado, waxaa lagu leeyahay heeskaas Xasan Samatar iska leh, laakiin yaa midhaha iska lahaa, yaa naaxiyadda iska lahaa, waxaas oo qaybta ugu muhiimsan weliba ah. Cumar uu soo ururiyey. Ma aha keliya heesta iyo qofka qaada inuu kuu sheegay, sheekooyina heesaha Soomaalida ku dhex jira cajaa'ib ah. Fanaaniintu waxay isku ahaayeen xataa ma naqaano annaga, maqsoon tahay. Ninkan waa nin da'yar saad ugu jeedaan, aniga wax badan oo iga yaryahay, laakiin wax badan ayaan buuggiis ka kororsaday runtii. Cumaraan ku horeynayaa. Cumarow, soo dhowow London, ku soo dhowow. Marka koowaad Somali Week Festival u yimid ilaa iyo xoogaa hadduu nala joogayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo munaasabado badan oo kaleetan inaan ku aragno waan rajaynaynaa. Hay Cumar, buuggan bal horta adiga haddaad wax warbixin yar iska bixiso, kadibna buuggan siduu ku dhashay, intii dariiqii dheeraad aad soo martay haddaad wax nooga tilmaamto, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin akhyaarta kala duwan ee halkan iskugu timiday. Horta anuu taariikh badan ma lihi, laakiin waan soo koobayaa. Qayb ka mid ah waxaa sheegay Abtidoon. Anigu aqoon ahaan dhowr field baan bartay oo literatureka uu ka mid yahay, mass media and communication, law, IR and diplomacy. Dhowr field baan wax ka sameeyey, laakiin kan khuseeya buuggani waa ka mass media and communication oo aan ku shaqaynayay 10kii sane ee lasoo dhaafay, anigoo markaas ugana faa'iideeyey in suugaanta Soomaalida oo runtii ah qaab fikirka bulsha ay leedahay, bulshadu mabaadida ay aaminsan tahay, qaab nololeedkeeda, taariikhdeeda, intoo dhanba waxaa gudbisaa waa suugaanta. Tusaale ahaan, haddaynu ku laabanno its, aynu ku laabanno 1800, 1900, taariikhihii kala duwanaa, dhammaan geedi socodka nolosha Soomaalida iyo fikirkeeda iyo mabaadi'deeda iyo qaabkay u noolayd, meesha keliyaynu ka dheehan karnaa waa suugaanta. Soomaalidu ma laha wax soo saar kale, industry kale oo dee dadku nagu garan karaana ma jirto, laakiin nolosheenna iyo heer kasta markay taagnayd iyo tamaanta taagan iyo berri tamaanta taagan sida loo arki doono, intaba waxay sheegaysaa waa suugaanta. Waxaan sameeyey research ku saabsan fanka Soomaalida si guud, geedi socodkiisii, taariikhihiisii, gaar ahaan fankii laxanka lahaa oo ah fanka marka si loo eego ugu sumadda dheer leh fanka Soomaalida. Kadibna researchka aan sameeyey waxaan ka qoray buuggan oo ka kooban ilaa saddex qaybood. Waa basic research oo ku saabsan dhammaan qofkii sheeko akhrinaya su'aalihii uu isweydiin lahaa. Maadaamaan journalist ahaa, waxyaabaha muhiimka ee qofka journalistiisu isweydiinaya waxaa ka mid ah sheekadaad sheegayso Waa inay ka jawaabi karto su'aal kastoo qofka audience-ka ahi uu ka fikir lahaa. Marka researchkuna intaasuu ka jawaabaa. 5W and H ayaa base u ah. Buuggan inta badan bugaagta Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku saabsan sugaanta, waxaa magaca looga dhigaa halqabsi wax ka mida waxaa ku jira buuggaas. Waayo inta badan bugaagta waxaa laga waramaa hal sheekay tabiyaan, hal qof taariikhdiisii, hal dhacdo. Laakiin kani maadaama uu muqtatafaad yahay oo meelo kala duwan uu taabanayo, waxaan is idhi laba magacoo kulmin karaa. Mid waa fan. Fankana waxaa la idhahda waa art, waa wax kastoo laba laba uge aan ahayn, wax kasta oo qofka ay uga bannaan tahay space uu wax ku sii qurxin karo. Qaabkan aan u fadhiyo lafteena waa art imaka, waayo qof kale aragti ahaan wuxuu keeni karaa in dhinaca laga soo jeesto maarata la qurxoonaan karta. Fankeennuna waa art si guud fanku. Marka wixii fan ah wuxuu ka hadlaya qeybaha fanka, noocyadiisa fanka iyo Soomaalida, dalalkaynu fankeenu maaragtay shabahaan, dadkii kala duwanaa ee maraaxiisha kala duwan soo maray. Kaas waa fan. Fanaanna waa xirfadoolihii. Luqadda Carbeed intiina taqaana kolley waa fahmaysaane, alifkaa kor taagan fanaan waxaa la dhahaa mamluu bishay, arraxmaan mamluu biraxma. Marka fanaan waa kii xirfadda lahaa, art and artist ayay noqonaysaa in English. Buuggan markaas waxaan is leeyahay wuxuu ku soo kordhin karaa fanka Soomaalida. Soomaalidu markay fanka noqoto, qaybo ka mida waa loo bahalageliyey, waayo qaab fikirka bulshada si loo bedelo waa in maaragtay macluumaad qof ka macluumaad badan qofka hadduu u warramo, isna aan wixiisii difaacan karin, waxay noqonaysaa qaababka qofka maskaxdiisa loo dominate garayn karo. Soomaalida maadaama burburkii intii hore fankeedu gedi socod fiican buu ku socday, laakiin intii burburkii Soomaalida manaahij kala duwan baa soo gashay. Manaahijtaasi waxa koowaade iib geynayay wuxuu ahaa fan, oo dee anaashid loo magaca anaashid loo bixiyey. Marka si looga saaro fanka space iyo suuq loogu helo, waa in laga saaro fankii ka horreeyey meesha oo ahaa kii Soomaaliga, kadibna kii Soomaaliga xaaraan laga dhigay si kan kale uu space u helo. Waa dood iyada lafteed meesha ku jirta. Inaga fankeennii maxaa loo difaacan waay oo loo odhan waayay kanaa sumadayadii ah? Waa dood meesha ku jirta oo way ku qorantahay buugga lafteeda. Wuxuu ka warramayaa dad kala duwan oo riwaayadihii buu ka warramayaa iyo maaragtay ujeeddooyinka gudbinayeen. Wuxuu ka warramaya dadkii laxanka sameynayey oo runtii ah dad inta badan aan la sheegin. Qoraatulunji uu lahaa uu noo imaanaya, wuxuu leeyahay buug la idhaahdo Somali Untold History. Macnaha waa buugta runtii aan akhriyay, runtii waa ku faraxsan inaan kulan. Taariikha aan la warramin marka fanka Soomaalida laga hadlaayo waxaa ka mid ah dadka laxanka sameeya oo runtii ah farshaxanka ugu weyn ee ku jira maaragta saaxadda fanka Soomaalida. Waayo laxanku waa waxa laba suugaan oo isku mid ah tayadooda kala sarraysiinaya. Waa maaragtay ereyo caadiya oo sheeko caadiya oo waxa qiimaha u yeelaya, waa waxa waaritaan, waa waxa keenaya in qof aan ereygii fahmaynin uu dhegaysan karo. Oo waad aragteen fanka Soomaalida waxaa jira suugaan kala duwan oo dad aan Soomaali ku hadlin oo Ethiopian iyo Sudanis iyo ay ka mid yihiin. Waxaa suugaanteenna jeclaysiiyaa qaarkood waa laxanka iyo maarata innaga laftoodana kooda waxayna jeclaysiiya waa saas dheg. Marka waxaa ku qoran, haddaad buugga ciddii akhriday kale way aragtay, ilaa 400 oo waxaa ku jira sawir oo dhammaantood ka turjumaya dadkii aan la kulmay iyo meelaha ama Kenya NFD ha ku noolaadaan ama Jabuuti ha ku noolaadaan ama wadannada kale ee geeska Afrika ha ku noolaadaan. Markaa sheekooyinka ku qorani ma aha sheekooyinka inta badan dadku ee ah saasaa la yidhi. Waa macnaa waa primary research oo qofkii sheekadaas ka lahaa ama qofkii ugu dhowaa markaas sheegayay. Waxaa ku jirta iyaduna dadkii music industryga ka shaqaynayay iyo taariikhdoodii, kooxihii kala duwanaa ee maaragta askarta u badnaa, Mid kasta doorkiisii. Marka waxaan is leeyahay waan soo koobayaye, qofkii buugga akhriyaa, kii hore u yaqaanay waxay u noqonaysaa xusuus fiican iyo wixii xogtii kala filiqsanayd oo hal meel ka helay. Kan kalena waxay u noqonaysaa runtii ogaal fiican oo ku saabsan fanka Soomaalida iyo taariikhdiisa iyo literaturekiisa iyo maaragtay wuxuu u taagan yahay. Waxaan u malaynaya waxaa ku jira iyaguna qisooyinka fanka Soomaalida qaarkood ay ku yimaadeen iyo sheekooyinkoodii oo dadkii characteriska ka ah ay dhammaan mid kasta doorkiisii iyo maaragtay si dee xogtaasi u sugnaato. Marka Fan iyo Fanaan oo ciwaan hoosaadkiisu yahay tixraaca tisqaadkii fanka Soomaaliyeed wuxuu hordhac u yahay runtii ilaa laba buug oo kale. Waxaanu ka soo bilaabmayaa fankii reer magaalka ah ee Soomaalida siduu ku yimid 1935. Dee bulshadu markasta fan way lahayd oo ninka geelijiraa ahina fan buu lahaa, kan beeraleydana fan. Laakiin fankaas siduu magaalada ku soo galay ee uu ku reer magaaloobay buu ka bilaabmayaa marxaladihii kala duwanaa, idaacadaha iyo doorkoodii. Waxaa ku jira dadka doorka kule runtii Bowkax oo waxaan filayaa wiilkiisa halkan fadhiyo hadda, halkan aan isku barannay, iyo qof kasta oo silsiladaa socotay meelun ka soo gelaya waa minor character ahaan buu ugu jiraa. Tiyaatarada iyo doorkoodii, riwaayadaha iyo maaragtay doorka ka qaateen fahamka iyo kobaca fanka Soomaalida iyo doorkii saadaasha dowladnimo doorku ku lahaa. Waayo Cismaan Aadan Xuseen waa kii lahaa ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isagoon u muuqda. Marka indheer garadku mar kasta dee qaab nololeedka dadka iyo siday wax isku bedeli doonaan iyo saadaashooda dadka hal abuurka ahi doorka ugu weyn bay lahaayeen. Marka dhammaantood bay runtii wax badanoo ka mid ay ku qoran yihiin. Waad mahadsantihin, waxaan ku celinaya Abtidoon.
Cumar, waxaan rabay inaan su'aal ku weydiiye ah. Horta heestii aan soo xasuustaa hadeer, gabal dhaciye waa beri kaa dabarucleeyo way gaar dhibaatay hadmaad gaclee soo noqon hibe ay qaadaa jirta yemiyan oo qaadan u malaynaya. Heestaa haddaad dhegaystaan murtida ku jirta iyo dhaqankeena Soomaaliga ah waad yaabaysaa. Dadka taariikhda wax ka qora, researcherska, Maxamed Turinja hadda jooga, aan naftarkay waxbaan xarxariiqa hadda ka hor, dhibaato badan ay la kulmaan. Oo Xuseen, soo dhowow Xuseen. Xuseen oo isagana runtii buug aad u qiimo badan, aad u sharaf badan oo taariikhda Soomaaliyeed qayb weyn ku leh ayuu isaguna qoray. Bal wixii dhibaato aad iyo caqabad aad la kulantay intii aad baaritaan ku jirtay, mid iyo laba nooga sheeg bal.
Horta xog baadhista maadaamaan dee journalist ahaa way ii fududayd qof xogta ku maqan inaan weydiiyo. Waxaa kale ii fududayd inaan garan karo qofka waxaan ka rabo. Laakiin caqabadda ugu weyn waxay noqonaysaa dadkeennu ma yaqaanaan sheeka tabinta, storytellingka, oo isaga laftiisu noqon kara dee wax lagu tababaran karo, dadkeennu ma yaqaanaan. Marka qof xog badan haya ayaa waxaa laga yaabaa xogtii sidii aad uga soo saari lahayd oo u sheegi lahaa inay caqabad badan aad kala kulantid. Ta kalena qofka laftiisi ma aaminsan inuu muhiim yahayba. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan ninaan Sanaag kula kulmay oo la odhan jiray Fooldhub, aad buu ila yaabay isagoo xoolihiis iska dhaqanayo oo adhigiisi iskala jooga markaan ku idhi sheekada noocaas iyo riwaayadaadii iyo Ibraahim Cajaayib laftiisi. Ibraahim Cajaayib waa ninkii sheekadii Dhaga Awdan riwaayaddaa lahaan jiray. Isaga laftiisa warkiisan inuu Soomaali anfacayo uma arko. Marka inaad ka dhaadhicisid inuu muhiim yahay lafteedaaba horta hawl ah. Tan kale ah sheeka tabinta iyo xogtii, dee xog isku xidhan oo macluumaad wax laga qori karo, goordhu la koodgarayn karo, inaad ka hesho laftiisii waa culays runtii. Laakiin dee wixii haddii hadafkiisa la garanayo iyo meesha loo socdo, waxay la tahay natiijada ka muhiimsan mar kasta.
Waad mahadsan tahay.
1975 oo 76 mid ay ahayd maaqaan ayaan waxaa maqlay qaysa hees Xasan Samatar uu qaado in ay ahayd abwaan kale oo qiimo weyn leh. Ninka tiri maaha alyiri ninkaasaa tiriyo. Ujeeddadana waxa weeye ilmo moogaa laga wadaa kuwa loogu magac dareeye muuqa aan la kala garan cakumahashooda heesaha macaan iyo muusiga iyo codkiida ilmahaasaa laga wadaa. Marka Xasanaa lagu weerarayo, lagu qalday heestan. Ana waxaan siri niyow ninkaas wuxuuba ahaaba nin maasha Allah siduu ku keenay inuu heestaas ninkaan soo dhiibo? 2006dii ayaa idaajaa waxaan ka maqlay qisada runteeda waxa ay tahay. Buugganay ku qoran tahay. Markhaatigii iigu horreysa ana arko oo sheekada ka sheekeeyana shuqulkuma laha ninka waa tiri la leeyahay Maxamed Cali Kaariyaa heesta iskale. Ujeeddada shuqulkuma laha wax laga sheegayey. Marka xaqiiqooyin badanoo waxaa jira ummadda waxay isla dhex marto iyo xaqiiqdu waxay tahay halkaasaa ka helaysaa. Xaajiyow, intaanan adiga aanan bilaabin, salaadiyaa taagan, salaadda aan iska bixinno, kadib aan isku soo noqonno insha Allah.
Waqtiguna waa inagu yaryahay, maximum 10 minutes aynu qaadan shantana.
Haa. Haa, markaan tukannaba horaan ka soo noqonaynaa si aan dhaqso u soo gabagabaysano insha Allah. Saaxiibkay Maxamuud Ibraahim Xaaji ayaan bal haddana u soo jeesanayaa. Runtii waxaa jiray sheekafaneedka kuwii ugu horreeyey Soomaalida, kuwa aad u xiiso badanoo berigaas dadkii aad u soo jiitay ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Maanafay, waxaa ka mid ahaa Ayaandaran, waxaa ka mid ahaa Adeegto, waxaa ka mid ahaa Aqoon Darra waa u Nacayb Jacayl. Marka buwaag isku xigo waxay ahayn cajiib ah sidii uu qoran yahay. Weliba Aqoon Darra waa u Nacayb Jacayl markii dambe UNESCO fangaraysay in English loo bedelo oo maaragtay oo macnihiina uu noqday isagoo toos loo tarjumay. "Ignorance is the enemy of love" ayuu fasiraaddii markii dambe ay noqotay. Ani baryahaas sheekooyinkaas aadan ula socon jiray, dhallinyaraan ahaa, aadan u xiisaynayay. Berigaa kadib runta marka loo hadlo sheekafaneedyo aad u wanaagsan oo buwaagaa soo baxday way jiraan. Berigaas wixii ka dambeeyey sheekadii kale ee i xiise gelisay aan ugu jeclaystay waayadii dambe aan akhrinayay wuxuu ahaa, waxaa kow ah buugga Calaf iyo Cugasho. Waa markaan isbaranayno Maxamuud Ibraahim, maaragtay markaan isbaranayno waaye buuggan markuu qoray kadib sheeko cajiib leh oo ka soo bilaabanaysa hoygii cilmiga ee Soomaaliya, hoyga cilmiga ee Soomaaliya lixdamaadkii, toddobaatanaadkii, siddeetanaadkii, intii dowladnimada aan lahayn waxay ahayd kuliyadda Lafoole, meesha soo saari jirta macallimiinta ka soo bilaabanaysa iyo wixii ka dambeynaya asaa noo sheegi doona. Maxamuud, kan iiga warranka kalena waa u imaanayna insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad munaasabadan ka soo qayb gashayna waad ku mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa Cabdiraxmaan wuxuu inoo sheegay oo ina xusuusiyey inaynu ku jirno guradii qorista farta Soomaaliga. Marka muhiimad bay leedahay. Waxaa kale oo Cumar Seerbi uu ka bilaabay fanka iyo suugaantu qiimaha ay leeyihiin. Marka dee Soomaalina waynu nahay, meel baynu isugu nimid. Islaamku kolley waynu ka mid nahdo, waxay ku furfurtaan ducada, lagamana tago. Soomaalidana waxaa muhiim u ah suugaanta. Marka kolley bal hal suugaan oo afka iyo qoraalka ku saabsan ayaan ku bilaabayaa, dabeedna buuggaan u gelaya, waqtiguna waa kooban yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta afka waxayna mideeya ummadda Soomaaliyeed, mideeya nambar kow ka ah waa baadsoocda ugu horeysa ee ummadda. Marka diinta iyo waxa kale markaasaa loo gelayaa.
Dhulkii suugaanta iyo daraawiishta inaad ka timid waxaa caddaynaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadkeennu hal weeye kow ah, hilbiya diir wada wadaaga, hantina xoolaha la raacdo, ilaa haynta ugu deeqay, hugiyo oogada koreeto, hubqaad dhaayuhu jeclaysan, heemaalkiiyo muuqa guudka hibaa ee bahay dul saaray. Midkii hiil jeer u baahda kan kalaa u huraaya ruuxda, hobeeya hobeeya hobeyda hooyadu ubadka ugu heesto, luqada hadalkaa u dhex taala, hadaaqa afkaa mideeya. Hilaaciyo onkod ka yeedhay, higtiya damtanaad maqlayso, hawada daruurahan ku teedsan, Higsigan filashada aloosay, hayaanka socdee la aaday, hilaadda la saadshay eegga, humaaga san ee la dhaato, dadkaa hidilkiisu muuqdo, hamiga ummadeed xambaarsan, hidiya dhaqan lagu arooro, hu iyo hayb soo jireen ah, hobeeya hobey hobeyda, hooyadu ubadka ugu heesto, luqada hadalka u dhex taala, hadaaqa afkaa mideeya. Hibada qalinka iyo waraaqda, higaadda farteenna suuban, baddaa hulan ee hugmaysa, hirkaa laacee bidhaamay, bugaagtan hortiinna taalla, hablaa u basaasay maalmo, hadhiya hees hoosiis ilaaway, rag baa hurdadii u seegay, habeenkii oo barjeestay, rag baa hamiyoo u toosay, hambaabiray oo ka booday, xil baa hagayoo gubaayey, hantay noo kaydiyeene, hadhaa iyo duug ka reeba, u hiisha afkeenna hooyo, u hiisha, u hiisha naftiinna huuno. Buuggan Calaf iyo Cugasho, sida Cabdiraxmaan sheegay, waxa uu ka bilaabmayaa hoygii Lafoole oo sawirkiisu meeshan ku yaallo. Waa laba arday oo Soomaaliyeed oo jaamacadda dhiganayay. Dagaalkii baa Xamar ugu dhacaya, waa la kala hadfayaa sidii ummadda Soomaaliyeed u kala hadafto, midba jihu u dhaqaaqayaa. Waa wiil iyo gabadh. 5 sannadood ka bacdi ayaa waxay ku kulmayaan si lama filaan ah magaalada Haraare ee dalka Zimbabwe. Gabadhu waa la xidhay, airportka lagu xidhay iyadoo kaga dhoofaysa document forgery ah ama been abuur ah. Waxay nasiib ku lahayd gabadh ay UN-ta u wada shaqayn jireen oo reer Zimbabwe ah. Markeedii horeba sababteeda waddanka ku timid ayaa soo damiinanaysa, laakiin case weyn baa lagu hayaa. Markii hore waddanka sharci darre ku soo gashay, mar labaadka baasaboorku wuxuu ahaa baasaboorkii waddanka Zimbabwe laga lahaa. Arrinta ugu sii daran waxay ahayd baasaboorku wuxuu ka soo baxay immigrationka isla waddanka ah. Gabadha sawirkeeduna wuu ku dhegan yahay, oo ma ahayn baasaboor qof kale lahaa sawir laga fujiyo lagu dhejiyey. Marka arrinta ugu adag taasay ahayd. Waddankana sharcigiisu aad buu adkaa waqtigaa oo intaan waddankaa burburka ku dhicin. Calaa kulli xaal, si lama filaan ay isagaga soo horbaxayaan magaalada Haraare goor casar ah. Ninka sheekada ku jira ee gabadha iska soo horbaxayaan waa aniga oo ah qoraaga buugga. Gabadhaas markaa iyadoo rag la taagan baan meel masaajida ka soo baxaya aan arkaya. Dabadeedna waxaan go'aan ku gaarayaa, go'aan weliba ka yimid, maxaa la yidhaahdaa, maskaxda aan ka imanayn isweydiin si deg deg ah, bal gabadhaa iyo raggaa Soomaaliyeed u tag. Waan u imaanayaa gabadha, waan fiirinayaa raggii markaan salaamo, laakiin ma soo saarayo qofka ay tahay. Dumarku ragga way ka feejigan yihiin, waana ka dareen dhow yihiin, waa hibo Ilaahay siiyey oo dheeraada baa jirta xagga fiirada. Iyadu markiiba way aqoonsanaysaa qofka aan ahay. Calaa kulli xaal, raggii baan leeyahay, war gabadha quruxda badan ee idinla joogtaa maanta xaggee inooga timid? Cabaar baa la is egeegayaa. Aakhirka adigu nin baa odhanaya, gabadha tani waa gabadhii lainoo sheegayey. Nin reer bari ahaa, gabadha tani wuxuu odhanaya waa gabartii lainoo sheegayey ee airportka lagu soo xidhay. Marka gabadhaasi way weydiinaysaa, walaal ma tahay Saxardiid, ma tahay? Haa. Lafoole ma dhigan jirtay? Haa. Miyaanad garanayn? Ku garan maayo walahi, laakiin wejigaaga xusuus un baan moogtahay inaan ku soo bar oo ku bar garanaya, laakiin sidaba ku garan maayo. Walaal, waxaan ahay Saxarla, Saxarla Maaweel. Kolkaasaa markaa dareenkii ku dhalla, waa Saxarla Maaweel, walaal iska waran, sidee tahay? Oohin bay markaa gabadhaas qabsanaysaa, ilmaa bay soo diinaysaa, control kari weynayso dareenkeeda. Calaa kulli xaal, waqtigaa inagu kooban ee gabadha halkaasaan iska raacaynaa. Raggii waxaan odhanaya, waad mahadsantihiin haddaad gabadha igu sinteen. Iyaduna waxay leedahay muddo dhowr sannadood oo qofkii koowaad ee Soomaaliya ee aan arko ee aan garanayo. Gabadhaasi dhibkeeda iiga warramaysaa, wixii ay soo martay, rafaadkii, imtixaanaadkii, faamilkooda oo dad ka dhinteen, mas'uuliyad iyadoo dhallinyaro ah fuushay oo ay reerkii inay u shaqayso oo ay ma garanaysaa ay isa saarto oo dusha ka fuusho. Aakhirkiina kufsigii iyo dhacii iyo boobkii Xamar ka dhacayay ayay u adkaysan waayeysaa, lafaheeda la soo cararaysaa. Wixii bay iga warramaysaa, waxay ii sheegaysaa inay maxkamad sugayso, berri iyo saa dambe ku xigtaba loo yeedhi karayo, meel ay u dhaqaaqday waxay samaysatoona aanay garanayn. Marka waan yar fikirayaa, waxaan ka naxayaa yacni dee inaan anigu waxba hayn, aan faramadhnahay meel cidla, gabarh Soomaaliyeed, waaban ishiifaya, maxaa kula soo kulmiyey baan marka aan is odhanayaa. Haddana waxaan isleeyahay kolley dee nin ragaa tahay oo waajibaad baa ku saaran, gabadhaa waa inaad wixii aad la mari kartid la martaa. Marka waxaan qiyaasayaa waajibaadkaa inaan guto. Sheekadaasi waa sheeko halkaa ka bilaabmaysa, waa sheeko marka aan ku talagelaya gabadha inaan samata bixiyo. Waxa xusuus mudan oo sheekadan igu dhaliyey oo inay ahayd ba aan ka bilaabo, waxaynu maqlaa iminka gabdhaha la kufsaday.
Rag Soomaaliyeed baa si wadara u kufsaday, weliba markay kufsadeen way dileen. Waxaynu maqlaa gabdhaha la tahriibiyey, rag Soomaaliyeed baa kaxeeyey, waddamo shisheeye geeyaan, haddana way iibiyaan. Dareenka noocaas ayaa igu dhaliyey inaan idhaahdo bal raadiyo dhaqankani dhaqan Soomaaliyeed baa sidani ay ahayd imika socotaa, mise waa wax uguba hadda inagu soo biiray. Dabeedna waxaan is idhi, Alla ilahay, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, sidaad Soomaalida ugu sheegtaa inaanay ahaan jirin sida tani sidii dhabta ahayd. Qarniyo dib umaa noqona, waxaan is adigaaba tusaale noola iyo sheekadan aad haysay adiga Saxarada, sheekadan dhex martay. Dabadeed halkaasaan ka bilaabayaa inaan buugga qoro. Calaa kulli xaal, gabadha waxaan ku talagelayaa inaan samato bixiyo, inaan waddanka aan kala baxsado, inaan u bareero khatar kastoo ay kaga imaan karaysa. Sheekada buuggu waa sheekada inta aanu sii soconno dareen bini aadan baa dhalanaya, kalgacal baa imaanaya, qof waliba qofka kale u damqanayaa, yani qof waliba isagaa isilaawaya, wuxuu mar walba ku fikeraya qofkan kale sidaad wax ula qabataa ama aad dareenkiisa u ilaalisaa ama aad u waxaysaa. Xuduudaanu maraynaa, rafaad badan baanu maraynaa. Calaa kulli xaal, markaa dareenkaa iyo kalgacalkaa abuurmay baa aad sheekada buugga ugu weyn, iyaduna dareenkaas inuu noqon doono mid jacayl iyo caashiq iyo waxaanu idhaahnay iyo in kale buuggaa laga heli doonaa. Marka buugga sheekadiisa guud ahaan waa sidaa. Waqtigaa ugu koobanaan la dagaalamaya.
May waqti waa inaan dhowrnaa dadka fursad ay bugta ku eegtaan inay helaan. Saxardiid Maxamuud wuu is sheegayo, waa kan, waa ag fadhiyaa, midigtiidu fadhiyaa hadda. Saxarla haddaad isweydiinaysaan aawey, buuggaa ka helaysaan. Waa yahay buugga ku xiga Han iyo Hagardaamo, jaldiga cajaa'ib ah. Marka koowaadba bal adigu iga bilaabaya boggan kore, sheekada waxay ku saabsan tahay iisoo koob iyo dulmar, kadibna dadweynahaas mid iyo laba su'aal aan weydiina, kadibna buugta aan fasaxno insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Buuggan sidaad ku aragtaan silsilad baa halkaa ku wareegsan. Halkaa hoose waxaa ku jirta sawirka buuraha Naasa Hablood la yidhaahdo. Halkana wiil dhallinyaro ah weeyaan oo weliba meel aad focused ah, meel si fiican maanka ugu haya. Wiilkaasi waa wiil han sare leh oo raba silsiladda inuu ka baxo. Silsiladda tani wiilkaas halkaa ku haysaa ee xaydaab ku haysaa ee xabsiga ku jiraa waxa weeyaan waa dhaqan. Dhaqanka wiilkaa xabsiga geliy. Wiilku waa wiil gabooyaa. Waxa xabsiga ku hayaa silsiladda dhaqanka waa dhaqanka. Marka sheekadaasi buuggaasi ku saabsan tahay, waxaa nasiib wanaaga oo maanta horkeena fadhiya wiil yar oo Soomaaliya oo weligii Soomaaliya tegin ayaa sawirkaa dhisan gareeyey. Cabdul istaag. Cabdul baa sawirkaa dhisan gareeyey. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Nasiib wanaag.
Creativity.
Ha, maasha Allah. Marka waa inan yaroo gabooyaa. Inankaasi maalinta u dhasha ayaa waxaa ku bilaabmaya hagardaamada iyo nacaybka iyo fuquuquu ku bilaabmaya. Baadiyaha Hargeysa ku dhow buu ku dhalanayaa. Aabbihii magaalada Hargeysa ayuu kabatole ka yahay oo kabaha ka tolaa. Adeerkiis ayaa miyiga marka joogadoo magaaladu soo aadaya si uu ugu sheego wiilka lagu bishaareeyo. Reerku ma lahayn wiilal hore, gabdhuun bay lahaayeen, saddex gabdhood buu lahaa odaygu. Odaygu wuu ku farxayaa wiilka. Marka loo sheego la wiil baa inoo dhashay, walaalkii u yimaado wuu sujuudayaa. Nin meesha fadhiya oo kab loo toleeyay ayaa odhanaya, war inta aad gabooyo dhashay ku farxasid, noogu dhaqso kabaha. Waa maalinta ilmahaasi dhashay ayaa fuquuqaas ku bilaabmaya. Calaa kulli xaal, sheeko dheer bay noqonaysaa. Ninkaa iyo wiilkaasi way isku soo noqon doonaan, sheekaa dhex mari doonta, isagaanu mudan doonaa inankaa yaru sidaa maalinta u haaraamayo. Sheekada Han iyo Hagardaamo weeyaan. Waa inankaa yaro hankaa sare leh iyo dhaqanka oo hagardaamo ku haya. Meesha ay ka dhacaysaana waa Hargeysa. Sababa aan u doortay baana runtii jiro, dhowr jeer baan ka hadlay. Hargeysa waa meel had iyo jeer isbeddelka u nugul oo isbeddelku uu ka dhici karo. Waa meeshii fanka Soomaalidu iyadoo hoos loo qariyo uu bannaanka uga soo baxdo u badheedhay. Waa khalad iyo sax waxay doontaa ha ahaatee, waa meeshii dowladda Soomaaliyeed inta looga badheedhay dhagax tuur lagu sameeyey oo dad u soo baxeen. Waa meeshii 1960 laga doortay xildhibaan gabooye ah, ninkii la odhan jiray Shuuriye Barkhad Batuuna iminka laga doortay. Markaas waxaan u doortay Hargeysa, waa meel u nugul isbeddel inuu ka dhici karo.
Isbeddel keeni karta.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee waqtigaa inugu yar waan jeclaan lahaa waqtigaa.